Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ku akhrinayaa warmurtiyeed uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. War-saxaafadeedkan oo xeer nambarkiisu yahay 210 oo soo baxay 29-kii Sebtembar 2019-ka, wuxuu ujeedkiisu yahay dib u soo celin wakaalasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay madaxweynuhu in muddo gaaray 3 bilood ay dowladda Farmaajo natiijo la taaban karo aysan ka samayn arrimihii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakad galeen howlihii Galmudug, markuu arkay madaxweynuhu in dowladda federaalka ah aysan diyaar u ahayn inay xaliso khilaafaadka soo kala dhex galay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, sidoo kalena aysan xal la taaban karo u helin tabashadii Cadaada ka taagneed, markuu arkay madaxweynaha Galmudug awood maroqsiga lagu sameeyey beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda lagu kacay, markuu arkay madaxweynaha Galmudug ku tagrifalka ama tagrifalka lagu sameynayo wakaalashada madaxweynaha Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, markuu arkay madaxweynaha Galmudug dhilitirnaan la'aanta siyaasadeed ee wax lagu dhisayo, iyadoo hal dhinac loo rarayo waajibaadkii loo igmaday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, markuu dhegaystay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf cabashada ka imaanaysa beelaha dhistay Galmudug, markuu xalka waayey madaxweynaha Galmudug fulinta warmurtiyeedkii ay soo wada saareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug 28-kii Juun 2019-ka, qodobkiisii shanaad oo tibaaxayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug, islamarkaana uu madaxweynaha Galmudug Muuse ku sugaayey muddo 3 bilood ah sidii loo fasaxi lahaa dhaqaalaha midkii dowladda federaalka ay bixinaysay iyo kii beesha caalamka ay ugu tala gashay Galmudug labadaba, markuu tixgeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf howlaha shaqe ee baaxadda leh ee hor yaalla Galmudug, wuxuu xeeriyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf qodobka koowaad: dib u soo celinta wakaalashadii oo wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Kow, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Sebtembar 2019-ka, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dib ula laabtay wakaalashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Madaxweynaha labo waa labo, qodobka labaad weeye. Madaxweynaha dowladgoboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu si degdega usoo magacaabi doonaa guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha dhab u heshiisiinta, doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug. Namber 3, waa in dhammaan wasiirada Galmudug isugu yimaadaan deegaanka ugu dambayn 10-ka Oktoobar 2019-ka si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda. Qodobka labaad waa baaq. Waxa uun ugu baaqaynaa, ayuu li, dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culamaa udiinka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan sidai ay aayahooda uga tashan lahaayeen, islamarkaana u dhisan lahaayeen dowlad loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca in la iscafiyo loona diyaargaroobo sidii loo dhisi lahaa Galmudug mid ah. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya inay ixtiraamto hanaanka geedi socodka dhab u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ilaaliso qodobka 120aad ee dastuurka federaalka, sidoo kalena ka qayb qaadato sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayn beesha caalamka inay nagala qayb qaataan sidii loo taabagelin lahaa geedi socodka dhab u heshiisiinta iyo doorashooyin Galmudug, si loo helo Galmudug mid ah, isku furan oo aan kala xirxirnayn, oo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa Marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa uu saxiixay. Sida idin muuqato, madaxweynuhu waa kaa uu saxiixay. Marka warkaas soo baxay, tani waxay ka macno tahay inaysan jirin hadda kadib haba yaraatee. Tani waxay ka macno tahay, qoraalkan wuxuu caddaynayaa inaysan haba yaraatee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan musharaxiintu aysan u hoggaansami karin wax kasta oo ku saabsan doorasho ay horkacayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wasiirkiisa arrimaha gudaha. Tani waxay ka macno tahay inay Galmudug soo ceshatay oo madaxweynuhu Galmudug awooddiisii dastuuriga ahaa dib u soo ceshaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagaa markuu 10-ka bisha golaha wasiir isugu yeero 10-ka bisha Oktoobar iclaamin doona halka lagu qaban doono, xilliga la qaban doono iyo wax walba. Madaxweynuhu ayaa sheegi doona doorashada. Ka horna madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa iclaamin doono in la qabto shirweyne dhab heshiisiina oo beelaha wadadeega Galmudug dhammaan isugu imaanayaan, odayaal dhaqameedyada rasmiga ah, oo ay tabashooyinkii waxay isu qabaan kulli ay ku xallin doonaan. Marka waxay la tahay war-saxaafadeedkan uu cad yahay. Micnuhu madaxweynuhu wuxuu 3 bilood Muqdisho fadhiyey, wixii aan ku heshiinay anigii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena way hirgeli waayeen, oo micnaha xaggooda ay ka fuli waayeen, 3 biloodna u fadhiyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu aad uga xumaaday in wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha wakiishay isaga oo yidhi micnaha wakaalada in siiyey inaad dib u heshiisiinta qabataan inay isu bedeshay ku tagrifal iyo NGO ama qandaraas ama mashruuc lacag lagu cunayo, beesha caalamka lacag lagu cunaayay, iyo inaan odayaashii dhaqanka lagu xurmaynin. Waxaa kaloo madaxweynuhu kusoo hadal qaaday qoraalkan kiise ah haddaan falanqeeyo, wuxuu kusoo hadal qaaday in balantii lala galay Cadaado ahayd inay xarunta baarlamaanka noqoto madaxweyne Farmaajo u saxiixay beesha Cadaado inay meesha ka baxday oo lagu tixgelin waayey, oo taasuna weli cabashadii ay taagan tahay, dowladdii xallin weysay arrinta Cadaado. Wuxuu kaloo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf kusoo hadal qaaday war-saxaafadeedkiisa oo uu ku xusay weliba si adagna in mataqaanaa la xallin waayey qadiyaddii Ahlusunna Waljamaaca. Kaa madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in la iscafiyo oo Ahlu Sunno iyo dowladda oo madaxweynaha ka yahay Galmudug ay iscafiyaan, dibna loo bilaabo wada shaqayn dhaba si meesha looga saaro gacan saddexaad. Ahlusunna Waljamaaca baaqooday waxay ka dhihi doonaa arrintaani ma ogin, laakiin inta mataqaanaa aanu ognahay waxaa weeye way aqbaleen qoraalka madaxweynuhu ku raacsan yihiin oo soo saaray Ahlusunna Waljamaaca, way 100% ayay ku raacsan yihiin. Madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo guddoomiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud labaduba way raacsan yihiin war-saxaafeedkaas soo baxay. Marka waxa weeye qodobada ugu muhiimsan ee la dul istaagay taas weeye. Waxaa kaloo meesha mataqaanaa madaxweynuhu qodobadiisa ku cad in weli mataqaanaa dowladdu ay ku guuldaraysatay in ay xaliso dhammaan, oo waxyaabaha madaxweynuhu uu hurday mataqaanaa oo dib uga laabtay wakiilashada uu waxaa weye maanta ciidamadii Galmudug joogay ee isku midka ahaa, isku reerka ahaa ayaa hub isu haysta, oo qaarkood waddooyinkii ay xirayaan, oo waxa weye qaarkood la yidhi kama mid noqon karaan ciidamada. Waxaana dhaba in war-saxaafeedka madaxweynuhu soo saaray dadka deegaanku ay inta badan ku cadaadiyeen, oo madaxweynaha lagu cadaadiyey inuu shaqadiisa dib u bilowdo loo igmaday. Marka madaxweynuhu deegaanka ayuu yidhi, laakiin caasimaddu madaxweynuhu kusii shaqayn doonaa, uu joogi doonaa. Marka war-saxaafeedkii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo saaray intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantiin. Waa Daahir Cali Sawir. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Gacaloy, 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 waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug gayiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug gayiga horumarkiisa, guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug guuliya nabaday horseedo. Galmudug waa goboladeenna. Galmudug, Galmudug waa gay hodana, hodana ho, gay hodana, hodana ho. Galmudug waa gay hodana, hodana ho.
Wax garadka lagu gartaa, gabdho wada xiriira lagu gartaa, Galmuduguusha nabada lagu gartaa.
Galmuduguusha nabada lagu gartaa. Samir iyo garawsha lagu gartaa, isafgarashadooda lagu gartaa, gacal wada midooba lagu gartaa, Galmuduguusha nabada lagu gartaa, Galmuduguusha nabada lagu gartaa.
Guurtidiyo gardhaladka lagu gartaa, culima iyo garsoorka lagu gartaa, gar cadaaladeed baa lagu gartaa, Galmuduguusha nabada lagu gartaa.
Galmuduguusha nabada lagu gartaa. Taariikhku